Soo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qubanaha bandowga. Gabadh baa ila soo hadasho, waxay ku tiri: "Inta badan raggunbaa dacaayadaysa, annaguba guryaha waanu fadhinay, maxaa dacaayadda nooga reebtay?" Waxaan kuri kuwa Somaliland sheegtaaba ama jeegaan laagtu maalinta waxay ku cabanayeen waanu xanuunsanaynaayo aafadii coronaviruskaana hayste ee maxaa anaga laftayda loo odhan waayay ma caafimaad qabtaane waa xanuunsanaysaa. Reer Burcana dagaalkii 7-7 markaynu Etoobiya isdilaynay, iyaga laftoodu waxay ka cawdeen inaan diyaaradii Hargeysa duqaynayaanay duqaynin. Ballan baan kuu qaaday, sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo ayaa kusoo dari doonaa kaftanka dumarka. Maanta sida ballanteedu ahayd, Coldoon ninkaa ciilqabaha u xidhan waa ogeydeen oo wix allaale wixii tuug ku xidhnay jeelasha dibadda loo sii daayey. 500 ilaa 600 inta udhexaysa ayuu Muuse Bixi oo tuuga ayaa ooda laga qaaday. Wax allaale iyo wixii political prisoner ahaa ee codkooda u xidhnaa iyo halcabirkooda jeelashii ayaa lagula hadhay. Ciilqabahaas uu xidhayey ninka ilaa iyo inta laga sii daynayo jeelkaa, hay-ad walba ay nala tegayso. Horena waa loo gaadhsiiyey, iminkana waa la gaadhsiinayaa. Laakiin ninkaas ciilqabaha ah, Muuse Bixi la yidhaahdo, ee meesha haysta, godobtiisu isagay saarantay. Dadkaana waxaa loo diyaarinaya in hadhato laynagu yidhahdo viruskii baa laayey oo meeshaa loogula hadhay. Laakiin nimanka taariikhdu aanay saamaxayni waa labada nin ee mucaaradka dadka u matelaya ee ka hadli lahaa dadka xuquuqdoodii la duudsiiyey, ee weliba isku reerka yihiin, ee jeelasha ka buuxa, ee rag leh, ee dumar leh, ee meel walba la jiidayo. Iyana intay suwarka inoo soo xidhaan ay maalin walba ninkii soo hortaagan yihiin ay leeyihiin koonfurta ah ayaanu u wada jawaabanaa annagoo wada soconnaa. Waa hagaag. Tuugtan iminka lasoo dareeriyey ee meesha laga soo daayey waxaa ku jiray ninkii gacan ku-dhiiglaha. Waa wada gacan ku-dhiigle iyo beenaale iyo dad qabiil ah oo kasoo jeeda ninkan meesha madaxweynaha sheeganaya ee horkacaya ciidanka jeegaanta. Waxaa ka mid ah ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cawar Xareed mise Cawar Xabeeb baa la yahdaa, wuxuu iyo garan maayo. Waa ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee lixda caruura Gabiiley ee Samaroonta dusheeda ku gowracay. Dibaddu yaallaa. Wariyihii xuquuqda bini aadamka u doodayna guduhu yaallaa. Nimanka odayaashaana waxay noogu sheekaynayaan ee xisbiyada ee ina horkacayay ee ahayd waajibka koowaad ee sharciga ah ee taariikhiga ah ee saarani inay u doodaan ummadda ku xidhan fikirkooda. Waxay noogu sheekaynayaan doorashadii baa war doorashada ayaa loo qabanayaa. Dadkii doorashada loo qabanayey ee hadlayey, hadalkooda cabiray, ee waliba sharciga u haystay, ee wariyaasha ahaana waa kuwa jeelasha ka buuxa. Arrintan waxay soo xusuusisay Coldoon xarigiisu, ninkaa ciilqabka loo xidhay ee halkaa ku jira, Cabdulaahi Khasaare, maalintuu Ilaahay ha u naxariistay Korneyla Koodbuur uu jeelka kala baxayay iyo gabaygii Dheeg dar kaloo kasii xigayba way dacala taagnaayeen. Madda waa cabteen, soo idinkii dabacsanaa maaha. Waxay kaloo soo xusuusisay gabaygii ninkii abwaanka ahaa Raagowgaas: "Soo waxaan ilaawoba nin xumi ima xusuusiyo." Maalintaa ina Koodbuur uu kala baxayey meesha ninka la yidhaahdo Kureyl baa hayo yaro dhidideen. Maalintuu kala baxay ina Koodbuur, Ilaahay u naxariistee, Cabdulaahi Khasaare uu jeelkaa kala baxayey, sagaal nin sida gabaygaa Dhee ku cad ayaa ag taagnaa ay isku reeryihiin oo ku dhici waay. Kuwii soo qabtayna reerkooda ahayd. Markaa waa nasiibkii Coldoon ninka la yidhaahdo. Nimanka seegta salaadiinta iyo cuqaasha ee meesha tuban ee sharcigan inagu sharciyeeyey meesha ka jira xukun qarqooshka, iyaga laftooda taariikhdu ma saamixi doonto. Godobtaa waxaa loo haystaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo reerkiisa. Wax la iskaga hadhayaana ma jirto. Wuxuu Caligareyow, ma inagii baa isu dowladeynaynaa? Ninka Coldoon la yidhaahdo aa ogeydeen oo samatalis ah oo nin dadka islaamka iyo gaaladaba meel kastay joogaan ilaa Itoobiya, ilaa ninkii la dagaalamay xukunkii dergiga ee Itoobiya ka dhisnaa markii dadka ogaadeenka leerinayay aa ogeydeen halkuu ka istaagay ee laga raadinayay Etoobiya. Koonfurta Soomaaliya wuxuu ka qabtay aa ogtiin, gobolada dhexe wuxuu ka qabtay aa ogtiin, gobolada waqooyiga wuxuu ka qabtay aa ogtiin. Ayaa caawa ciil iyo garbaduub ugu xidhan ciilqabayaasha halkaa jooga. Wuxuuna marayaa halkii Mataan Ciideed: "Go'doy aniga iyo ciid nin jooga nalama kala qariyo." Waxaan soo xusuustay ninkii la odhan jiray Maxamed Xasaneyn Haykel ayaa la weydiiyo, la yidhi: "Waxaad ka warataa Mursi, Maxamed Mursi, madaxweynihii Masar?" Wuxuu ninkaa maalintii koowaad ee la doortay khudbaddii uu akhriyey ayaan gartay inuu haadaan kala dhacayo waddanka Masar la yidhaahdo, waayo daal baa ka muuqday, ciil baa ka muuqday, taariikh nacayb baa ka muuqday. Jamaal Cabdinaasir oo dadkii mixnida u siiyey inuu iskuul u aado Maraykan isagii reerkoodaba dhulkana siiyey ugu horreysay ayuu hadalkiisii koowaad ka bilaabay. Halkuu markaa Muuse ka joogaa? Waa daalayey, waa ciil qabaa.
Haybad dowladnimo oo dadka haybad baa dowladnimada lagu wadaa. Wax haybad dowladnimo la yidhaahdo oo ninkaa ka muuqataa ma jirto, af Soomaaliya ka muuqdaa ma jiro, taariikh ka muuqataa ma jirto, hordhac ma jiro, dib u dhac ma jiro. Waa muran lala soo taaganyay sidii dadka xaraasiinta ahaa ee adhiga iyo ama lo'da xaraasi jiray. Ila muran, ii kaale, iga korbood, ninkii iga qaylo dheero aniga ila qaylatay, ninkii lagdamayo aniga. Halkii uu ninkaasi maalintaa ka mahmaahayay Maxamed Xasaneyn Haykal, wadadii lafteedii dhaan lagulaa ayaynu haynaa. Dadkii Muuse doortay ee maanta qaylinaya, mid walba jagada ku haysto ama buurta kale jeexan xaggeeda dambe laga dhisayo qasriga ama daartii islaantii ina Xaji Ibraahim ka dhintay, dadka iyaga mid baan leeyahay. Laba nin baa jirayoo berigii aynu qaxoontiga usoo baxnay Yurub la soo galay, Ingiriiska yimi, intay soo qayileen ee murqaameen ay soo ordeen, maqaaxi galeen meelahan pubka la yidhaahdo, makhbaarad. Makhbaaradii markay galeen ayaa waxaa arkeen ciidan tartanta, sida fardaha la tartansiiya, lacagta la saartay lagu khamaaro. Eyda ey baa hor orda, playmaker la yidhaahdo, isagoo orodka kuma jire, kuwanuu tugta ku ridaa, markuu halkaa qabadsiiyana uu ka dhaqaaqaa. Kiibay lacagtoodii kor saarteen. Siduu u ordayey, markuu tugtii qabadsiiyey, eydii buu kasoo baydhayo meeluu bar hore ku kaajay intuu urursaday ayuu halkii arolahay kaa la kaajay buu. Doorashadii iyo damdamtii iyo xamaasadii iyo qabyaaladii aninkaa u gasheen waa kaa la kaajay. Meeshii aa keenteen wixii idiga soo gaadhayna waxbaa naga siinina. Waxaan isla soo xusuustay ninkii gabayaaga caanka ahaa ee reer Jili, Pablo Neruda, buuggii novelka ahaa ee uu qoray 18 centurygii, qarnigii 18aad. Wuxuu yidhi: tareen baxaya oo tareemada dheereeya ah ayaa nin indhala looga taag heli waayo. War waa kaxaynaya, war ka daabaa la arki mayside, maya ilooba ilow, tareenkan waa kaxaynaya buui. Rakaabka waa isku gureen, rakaabku siijeedkiisun bay arkayeen, ninkuu indhala yahay ma ogeyn. Laba curyaanna wuu soo kaxaystay oo kirishbooyo u noqdo, dhuxul dhagaxda ugu guraa. Shirkii buu fadhiisto, steeringkii buu qabto, dabaalka geerkiisu waa mid keliya loo geliyo, leverku baa lagu dhaqaajiyaa sida baabuurta lama kala badbedelo tareenka. Labadan curyaaminta isaga gaari maayaan oo meesha arki maayaane, qolkii dhuxul dhagaxda foornadii bay dhex fadhiyaan. Halkan ay dhuxusha ka gurayaan, shidaalku beriga dhuxul dhagax buu ahaa. Isna waday buu qabadsiiyo, saasuu cayntaariyey. Meel allaale meel lagu socdo, speedku intuu marayo, xawaaraha uu ku soconayo, waxa kasoo horjeeda midna maarko. Labada curyaanna ma soo socon karo dee, tareenka marka horeba waa la saaray iyaga laftooda oo dee nima socon karayo gaari karaya maaha. Rakaabka hore waxay moodayaan saddex nool nool inay dadka wadaan. Siduu u eryayey ninkaasi ayuu intuu dhaafay labadii xakame ee uu ku ordayeyba ayuu dadkii badda la galay, isagoo sii qaylinaya, "Xaggaynu ku soconnaa?" Labadii curyaan weydiinaya ayaa dadka ugu dambeysay. Wuxuu yidhi: "Matanaa jaqfaalla baqal u soo fuulay raggan jeelasha ka buuxa ee loo haysto taariikh samaysiga ee meesha lagu xaraystay." Waxaan mar labaad ku soo celinaynaa, aan uga digaynaa dadka sheegta salaadiinta ee ilma Ibni Xajaaj, kuwa mucaaridka sheeganaya, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, dadka xuquuqul insaanka u dooda, kuwan qurbaha joogay berigii hore calanka sidii jiray sheegaanta, intaba waxaanu leenahay u soo istaaga ninkaa wariyaha ah iyo dadka la maca ah ee meeshaa ku xidhan sidii looga soo furfuran lahaa. Markay xabaddu dhacaysaba waa ka furanayseen oo jeelashaa jebinayseen, ama ina Koodbuur ahaada ama Lixlaha ahaada oo Mandheero weerara. Maantay ugu jilicsanayd waxaan idigu dhacay waa maxay? Miyaa sixrintiin? Miyaa waalateen? Mise wax magarataa idii kacday oo idin horgashay? Buuggii sheegaantee ina Xaaji Ibraahim Cigaal nagaga sii tegey ee laynoo qoray ninkii George Orwell uu qoray labadii buug, 1984 iyo buuggii la oran jiray Animal Farm. Animal Farmkii sheegaantii bariga iyo galbeedku iyagaa isu isticmaalay. Iminka tii bariga inteedii badnayd way iska sii safaynayaan, waayo doofaaradu markay dadka kasoo takhalluseen, arrintii ugu xigtay waxay ahayd wixii laba lugood ee markii hore ahayd. Markii hore bini aadan iyo xawayaan bay u kala saareen, bini aadamkii bay ka takhalluseen, xawayaankii baa isu soo haray. Doofaarada waxaa arkay shimbiro iyo gorayooyin iyo balaayo dhex wareegayo laba lugood leh. Waxay war kuwan dadkeena u socod eegayihiin aan afarta lahayn waa maxay? Kuwana inaga takhalusa. Kuwaas way iska takhaluseen iyagu. Ummadii kale meesha deegaankan ku noolayd waqooyiga maxaa usoo haray? Waxaa usoo haray iyadoo buuggaa la tix raacayo laynagu kor samaystay 1984ka, Youth Army League baa ku qoray buugga, ciidan dhalinyaro ah oo ka hoos shaqeeya ciidamada jeegaanaysan ee guud oo kasii xoog weyn oo duubcas u dhigma marka la eego tii Siyaad Barre in la samaysto Youth Army League. Waa nimanka la yihahdo Heega Maleeshiya maalintii dhowto xabadda madaxa kaga hayay ninka la yihahdo Rabaax. Dadka magaalada jooga oo dhanna baqdintaasi ay ku nool yihiin. Haddaad afkaa kala qaado, aad wax ka sheegto meesha ninkaa Muuse dhulkaa uu boobayo, dadkaa is haystaan, dadkaa garbaduubka u xidhan.
Adiga laftaada haddaad ra'yi ka qabto sida uu wax u wado, colaadan iyo cidhiidhigan lagu jiro, haybad la-aantan, murankan, aqoon xumadan, diblomaasiyad la-aantan, waxaas oo dhan nimankaas ayaa qoryo la dhex wareegaya oo qofba qof uu madaxa qori kaga qabanaya. Waa buuggii baa weli inugu socda laynoo soo akhristay. Maxaa kale oo ka mid ahaa? Taariikh samaysi. 2000 oo madbacadood baa loo soo iibsaday oo taariikhdaa lagu daabaco, laakiin nasiib daro dee taariikhdu 30 kilomitir gudaheedba haddaan markhaati looga furaynin, siday ku shaqaynaysaa way adagti. Buugga arrimaha ku jiray waxaa ka mid ahaa ee la yaabka lahaa afka oo la bedelo, afkii Ingiriisiga oo la bedelay beriga ah. Ninkaasi uu sheegay ilaa wuxuu qiyaasay 1984 ka timaado, waa 70 sano kahor, 60 sano kahor buu buugga qoray. Afkii innaga waa lanagu kor bedelay. Iminka waxaa lanoo soo sameeyey 2000 oo title. Waa mujaahid, waa mucallim, waa mufakir, waa muhandis, waxaas oo dhan ayaa layna jiirsiiyey. Waa Cali Guri baa taqaanaa, ninka Boobe Ducaale la yidhaahdo ee afhayeenka dowladda ah ama wasiirka warfaafinta meesha ka ah ee qarsoon. Waad aragto, wuu ku derderaya meel uu ka socdo iyo meel uu ku socdo. Waxaan haybad lahayn oo aqoon lahayn asla ciidankii goodayaasha ummadda Soomaaliyed waxbaba ka faa'iideeyey. Casar bay ahayd, duhur bay ahayd, gabalkaa dhacay 1961kii bay ahayd. Saacaddu waxay ahayd 1dii iyo 15 daqiiqo. War waxaa iyagu soo ururiyay ma CIA da? Waxaa loo information qofka uu ka hadlayaana mar walba waa qof geeriyooday. Beeraada markhaatigu isu furaya, nin taagan weligii taariikhdiisa kama sheekeeyo. Waxayna kusoo wada ururtaa uu nin reerkooda ah weeye macnaheedu. Inta kale waa in madaxa loo cambaareyn loo saaraa. Halkaasaan wada joognay, maqrib bay ahayd, casar bay ahayd. Maansadii Hadraawi wuxuu yidhi haddaanan tii kale wuxuu yidhi haddaanan soo noolaanin. Waxaas oo baqbiq waa wixii Midowga Sofiyeeti markii laga adkaaday boqortooyadii St Petersburg saldhigeedu beriga ahaa ay yimaadeen nimankii rabojiyuhu, afka shuciga waxa lagu yidhaahdo shaqaalaha ama nimankii ciidanka gobodayaashu, wax alla wixii ay lahayd waddankaa Soviet Unionku philosopher, waxaasaa dardaray inta loo soo wada xareeyay baa layidhi reunion, meel isugu wada kaalaya. Markaasaa waxaa loo bilaabay durbaan qaylada, waa casar, waa galab, waa habeen, waa duhur. Waktigii laftiisa baa ku khalkhalinayaba iyo saacadaha iyo waxaa isa saaran ee aan midna meelu ka qoran yahay adduunyada aanay jirin. Waxaa lagu andacoodaayo dacaayadaha rakhiiska ah ee dadka meesha joogay cashuurta lagaga qaato lagu maaweeliyaa. Meesha indhaha isla soo laabatay waa madaxweyne sharciyahoo la doortay. Hitler ninkii la odhan jiray shan sanlarka ahaa waa la doortay, halkuu Germany kala dhacayna waa ogeyd, waa la doortay. Ma ahayn xukuumad la dagaalamaysa sharcigii iyo jiritaankii iyo tiradii iyo xooggii iyo aqoontii iyo wadajirkii ummadda meeshan lahayd kasoo horjeeda oo noqotay takfi ka dhex abuurantay ayaa rabaa in lagugu maaweeliyo. Doorashuu ku yimi, doorasheenu ku bedelaynaa. Doorashana kuma iman, inqilaab military baa lagu yimi. Doorasho lagu bedelayaana ma jirto. Wax la doortay sharci baa la doortaa, sharci lagu doortayna ma jirto. Hitlerna halkii uu kula dhacay, Hitler waa dowlad xoog lagu hayo, technology leh kani halku maanta inagula dhacay iyo halka maqaamka meeshan uunu maanta joogno lama xisaabtami karno. Maanta Galmudug wax kale haynoo dambeeyaan, dowlad federaale iyo dadka waxaa ku mashquulow iyo ummad Soomaaliyeed baa isugu imanaysa iyo iskaylo ummaddii magaalada wada deganayd, tuulada wada deganayd, ninka ay ka baxsan laadahay jagooyinkeedii, ninka ay ka baxsan laadahay, ninkii Facebooka wax ku qoray ee markii loo soo gudbiyey la yiri dadkuu ku jiraa soo booday sidii qof waal, siduu kii hore hangoolka sitay ay ulaadka ugula cararayay, isaga waraaqda u jeexjeexay, lama sii dayn karo, halkan uu igu jiraya. Waa qof cilqabay, xukunna ma qabto, adduunyada kama taliyo. Waxyaabaha kale xanuunka ee nagu soo baxay aada u layaab kale dadka dhallinyaradii male anigu weli tabin waxaa ka mid ah aada loola yaabo afkii aan hore idigu soo sheegay buugga ku qoraayee la bedelay. Imika waxaa ummadda afka Soomaaliyeed ku hadla, dadka afka Soomaaliyeed ku hadla. Waan baaray meel allaale iyo meel qaamuus oo caalamka ah ay ku qoran tahay meel dadka afka Soomaaliya ku hadla. Macnaheedu waxa weeye ummad Soomaaliyeed maaha, waayo ummadda Soomaaliyeed ummaddu afka way la dhalataa. Taa macnaheedu waxa weeye ummad Soomaaliyeed maaha, waa dad kale oo ama Oromo ah ama Talyaaniya ama Faransiisa, jaamacad af Soomaaliga literatureka dhaqanka lagu barto galay, ka bartay, oo markaa af Soomaali ku hadla, sida international English speakers, dadka Ingiriiska ku hadla aan laakiin u dhalanin afka. Taasaa laga soo turjumay. Aqoon darrada halkaasi waxay kutusaysaa in lagu dadaalay in taariikh la samaysto, in lacag false ah la samaysto, in haybad aan jirin la samaysto. Haybad Ilaahay ku siiya habeen layskama qaado. Haybadda waxa lagu dhiig baa lagu qoraa. Wuxuu yidhi ninkii Turkiga xoreeyey, Mustafa Kamaal Ataturk, sidee baad uga badbaadday Dagaalkii koowaad iyo kii labaadba markii laga adkaaday dowladda wada socdeen Germany Naziga, sidaad ku badbaadisay dalka Turkiga? Taariikhda hadal laguma dhaliya buu, dhiig baa lagu qoraa taariikhda Somalilaanta. Imika ama Jeegaanlaanta meeshan raggii dhiigooda kusoo qoray ee jeelasha kala baxayay waa kuwa fadhiya xabsiyada. Dadka dhuuniqaatayaasha ah ee cimaamadaha yararkaa ku sitaan lasoo dareeriyey ay markhaatiga ku yihiin meesha ku haystaan. Dad af Soomaaliga ku hadlaa markaa ma jiraan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa malaa waa kuwa meesha iminka yimi aynaan garanayna, marba wax sheegtee, marna dir ku shirinaya, dad aan af Soomaaliba ku hadale luuqado kale ku hadla ama wax kale ku hadla. Saddex erey baa hore u jiray: afka Soomaaliga, qoristii afka Soomaaliga, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Markaa dhulkii baa laga hadlay, deegaanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga oo ah keligii afka Soomaaliga ee ay ku hadlaan dadka Soomaalida ama ummadda Soomaalidu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay xanuun ka socda ha inaga badbaadiyo. Habeen wanaagsan.